Laftagareen wuxuu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo xilli laisku fahmi waayey dhismaha xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada. Laftagareen waxa uu sugi waayey in xafladda xisbiga lagu dhawaaqayo, dib ayuu ugu laabtay Baydhabo. Haddaba waxaa soo dedejiya in uu markaa dib ugu laabto Baydhabo iyo waxyaabaha dib ay ka yeeli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idinla wadaagi doonaa. Halka qorshaha kale ee Jubbaland lagu weerarayo uu socdo, mar kale waxaynu daawan doonaa Raas Kamboni oo weerar lagu qaadi doono xilli la diyaarinayo ciidankii Raas Kamboni la geyn lahaa. Tani waa Raas Kamboni 2 iyo dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda mar kale adkaa doonta, malibinta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale laga qaadan doonaa oo dhanka Axmed Madoobe ayay mari doontaa, mise Xasan Sheekh dib ayuu u soo ceshan doonaa libintii hore looga qaatay? Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen waxa uu markan dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland xilli laysku fahmi waayey dhismaha xisbiga la doonayay in lagu dhawaaqo, kaas oo loo bixiyey Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaa muuqata inay guuleysteen kulamo la doonayay in laiskugu soo dhowaado xilli loo soo bandhigay xogayaha guud iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday dalabyada Laftagareen ka timid. Kulamo waqti dheer qaatay oo ilaa iyo saqdii dhexe ee xalooto la socday ayaa maantadan soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda xisbiga ee UPD ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa uu diiday inuu ka tanaasulo xoghaynta xisbiga markaa UPD ee iminka laga guurayo. Ilwareedyo sugan oo lagu kalsoonaan karo kuna dhowdhow xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Samakeen u xaqiijiyey in aysan markaa ku qancin Madaxweyne Laftagareen xilka xogayaha laysku mari waayey, balse Madaxweyne Laftagareen aanu ku qancin wax ka yar guddoomiyaha xisbiga cusub ee Cadaaladda iyo Wadajirka, islamarkaana uusan u qaadan karin ama u qaadi karin dadka iyo bulshada Koonfur Galbeed. Ayuu sidaas u dhigay in uu doonayo in uu dib ugu laabto Baydhabo isaga oo sida xilka ugu sareeya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, cid aa isaga ahayn inuusan noqon doonin guddoomiyaha. Oo waxaa lasoo bandhigay rag ka tirsanaa xisbiga UPD ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay xilkaas qabtaan, balse Laftagareen waa uu diiday. Haddiiba xisbiga aniga aan ku biirayo, waa inaan naqdaa guddoomiyaha. Haddii Xasan Sheikh uu murashax naqday, Xamsena uu xil qabanayo, aniguna waa inaan noqdaa guddoomiyaha ugu sareeya xisbiga. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu wadaa in ay markaasi kulamo gaargaar ah yeeshaan, balse kulamadii waa ay soo afjarmeen oo markan waxaa muuqataba in laisku fahmi waayey. Qodobka weyn ee laisku fahmi waaye ayaa ah haddiiba reer Koonfur Galbeed ay noqonayaan xogayaha ama guddoomiyaha inuu noqdo mid ka tirsanaa xisbiga UPD ee imika lasoo rarayo, balse Laftagareen ayaa diiday, taasoo haddiiba xisbiga rag cusub kusoo biirayaan oo maqaamiir ah, waa inay iyaguna xilal qabtaan. Haddiiba aan shacab ka noqonayo, maxaan ugu soo biirayaa, ayuu ku yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo noqotay jawaab celinta Xasan Sheekh Maxamuud in ay kasoo bixi weysay. Haddiiba Laftagareen uu xisbiga ku biirayo, waa maxay macnaha aan xisbiga ugu biirayo iyo ujeedka? Maxayse tahay danta Laftagareen kasoo gelaysa shakhsiyan? Maxayse tahay danta kasoo gelaysa reer Koonfur Galbeed?
Aniga oo madaxweynihii Koonfur Galbeed ahna maqaamkee xisbiga ku joogayaa? Haddiiba aan ahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, maqaam iyo xil ii qalma mise qof shacaba oo xisbiga kusoo biira ayaa liila dhaqmayaa? Waa weerihii Lafta Gareen ka soo jeeray uu Xasan Sheekh Maxamuud la yaabay. Haddiiba Lafta Gareen uu ku dhiiranayo isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiya in uu weerahaas ka soo yeera, xaalku waa uu adag yahay. Lafta Gareen sidii Axmed Madoobe uu markaasi ku xarakeeyey elaboorka Muqdisho ayuu ku jaakeeyey kuna dhoofay uu diyaarad ka raacay, isaga oo markaasi garbaha ay hor socdaan xildhibaano mucaarad ah, kuwaas uu sii gelbiyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Kulamo iyo nasiino ayay madaxdu qaadan jireen markuu dhammaado shirka madasha wadatashiga qaran oo durba ma bixi jirin, balse waxaa muuqata iminka in ay Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya meeshii ugu adkeyd ay kala gaareen. Waxaana la filayaa Lafta Gareen inuu qodobo waaweyn soo saaro markuu Baydhabo ku noqdo, isaga oo kulamo la qaadan doono waxgaradka, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee reer Koonfur Galbeed, kuwaasuu wax ka weydiin doono xaalka uu la soo kulmay iyo waxa kaga aadan Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa suurtagal ah inuu khilaafkan dibadda u soo baxo, Lafta Gareenna uu qaandacoba dhammaan kulamadii iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo xisbigan la doonayo in sida qasabka ah lagu sameeyo ee madaxdan iyaga oo qoorta laga soo qabtay sidii wadaanta oo kale madaxa loogu ridayo. Waa tan ay la yaaban yihiin siyaasiyiinta dibajoogga ah in xisbi markaasi u muuqda in lagu mashquulinayo sahanaanka siyaasadeed ee dalka inuu Xasan Sheekh Maxamuud u ruqaansanayo. Haddaba haddiiba Lafta Gareen uu sidii Axmed Madoobe u ruqaansadayna, markane dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa lagu amray in uu si deg deg ah ciidan ugu daabulo magaalada Raskamboni, halkaasoo qiso la yaab leh ay kala soo kulmeen ciidanka Haramcad, Gorgor iyo ciidamadii halkaa la geeyey. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya ayaa ahba haddiiba Lafta Gareen uu dhiiraday, waa tan keentay inay dowladdu falcelin ka sameyneen arrintii Axmed Madoobe. Sida Lafta Gareen uu u quustaa waa in Axmed Madoobe la gaarsiiya heer adag. Lafta Gareenna wuxuu yidhi, haddiiba aniga aa wax diidayo, aniga uguma horeyn oo madax hore ayaa diiday oo weliba sharci daro ku jooga, kuwaas wax ayaa laga qabo waaye, aniguse wax cad ayaan wataa, haddii aan diidane cid wax iga qaban karta ma jirto. Taasoo u muuqata in jawaabta Lafta Gareen inta aan la siin la doonayo si Lafta Gareen markaasi ku waana qaato in markaa weerar lagu qaado Axmed Madoobe. Haddaba weerarka la diyaarinayo ee Raskamboni 2 waxa u muuqdaa mar kale in dagaalkan uu baer cad dhici doono. Raskambonina suurtagalnimada ee ciidanka ku tegi doonaan halkee ka imaan doonaan, iyadoo Raskamboni iminka ay Jubbaland gacanta ku hayso? Tan waa la yaab, waa qiso kale. Wadada u furanna waxay tahay Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaasoo iyada lafteeduna ay iminka Jubbaland doonayso inay weerar ku qaado. Haddaba weerarka la filaya ma Jubbaland ayaa ku hormari doonta mise Xasan Sheekh Maxamuud si uu Lafta Gareen iyo reer Koonfur Galbeed markaasi ay ugu waana qaataan weerar u muuqda mid cabsigelin ah oo Lafta Gareen lagu cabsigelinayo ayaa Jubbaland lagu qaadi doonaa inta aan Baydhabo la weerarin? Suurtagalnimada hadduu Lafta Gareen diidane, waxaa muuqan doonta in bareer cad la weerari doono Baydhabo. Haddaba Itoobiya miyuu u adeegsan doonaa mise Kenya mise ciidamo kale shisheeye? Waynu arki doonaa xaalka xun ee siyaasadeed ee dalka.